Masha Allah, jazaka Allahu khayran, baaraka Allahu fikum, sheekhuna Fadil. Su-aasha xigta, sheekhuna Fadil, iyadana waxay ka timid hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed awalan iyadana way ku salaamaysaa. Salaan ka bacdi waxay leedahay, sheekhuna Fadil, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo lix ciyaal leh, lixdoodana waa lix wiil ah. Wiilashaas waxaan deganahay, bay leedahay, meel aanan yani islaamka aanan ku fiicnayn oo yani dadka muslimiinta aanan ku fiicnayn oo masaajidada iyo diinta ilmaha lagu tarbiyeyn karo. Zoojkaygana waa zooj fiican oo reerkiisa biisho oo waana qof xoogaha salaada ku fiican oo diintiisana garanayo. Laakiin sheekh, waxaa walwal weyn igaga jiraa dhalinyaradan yaryaraan haysto, wiilasha khaasatan, oo diinta aanan si fiican meel aan ku tarbiyadeeyo ama aan baro aysan joogin. Zoojkaygana yani xoog iyo xil iskama saaro inuu wiilashaan uu diinta baro. Mar walbana markaan ku dhaho meeshaan nagarar aan meel oo masaajidada ay u dhowdahay si aan ciyaalkeena aan diinta u barno, wuu ila yaabayaa oo yani sida qof walan baa la ii arkaa, bay tiri. Marka waxay leedahay ciyaalkii hataa waxaan isku dayay inaan Skype-ka iyo aaladahan cuscusub oo hadda soo baxay inaan diinta ka baro ama ay ka bartaan. Markay guriga soo wada galaan aabihii iyo ciyaalkii kulligood, mid walba computer iyo iPad iyo television baa lagu jeedaa. Aniguna hadalkayga maba la maqlabo, sidii qof waalan baa la ii arkaa, bay leedahay. Marka waxay leedahay, sheekhuna Fadil, zoojkayga yani maxaa talena siin lahayd? Arrintan walwal badan ayay iga haysaa, waayo meel qurbe ayaan joogaa, ma rabo ciyaalkayga inay noqdaan ciyaal aanan diinta garanaynin. Iina soo ducey, bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran, sheekhuna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, bacd. Gabadhani waxaa isleeyahay su-aasha dheer waxaa oga wanaagsanaan lahayd ayadoo aada oga gaaban oo ah: carruur baan waddan gaala ku haysanaa, maxaad nagula talin lahayd aniga zawjkayga? Maxaa yeele adiga zawjkaaga wax khilaaf ah ood sheegtay oo idin dhex yaalla ma jiro. Sidaa daraaddeed carruurtaada Allaha kuu xifdiya tabaaraka wa tacaala, zawjkaagana waa kuu wanaagsan yahay, Allaha kuu barakeeya tabaaraka wa tacaala. Laakiin adigii asaga qofka gaabinaya oo awlaadda ka gaabinaya, Allah tabaaraka wa tacaala baa garanaya. Asagana hadduu hadli lahaa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ilmahayga waan tarbiyayn lahaaye, waddan muslim baan geysan lahaaye, islaantan baa halkan ku haysa. Si kastaba ha noqotee, gabadhaa dhibaatada ay sheegatay oo ah in markii guriga lasoo galo qof walba aalaadkan cusub uu dhinac la aadayo, waa xaqiiqo jirto oo guryo fara badan, bal kulligoodba la dhihi karo, ee dhibka asagaa wuu haystaa. Waxaan idinku waanin lahaa un waana guud, wada tashada, meelaha muslimiintu degan yihiin usoo dhowaada, carruurtiina masaajidada ku xidha. Marka laysu imaado oo carruurta gurigu imaadaan, barnaamij u sameeya, barnaamij waxbarasho, barnaamij iimaani ah, mid maxaa la yidhaahdaa life oo toos ah iyo mid kale intaba sidii aad samayn kartaan isku daya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Zawjkana waxaan dhihi lahaa, adagaa mas-uul ah oo reerkan mas-uul ka ahe, u soo dhawee reerka meelaha khayraadka iyo meelaha masaajidada, barnaamij saxana u samee, maadaama ood haysato qof dumar oo ku jecel, doonaysana ilmahaagu in ay ku hagaagaan. Wajazaakum allahu khayra.